Ardayahay, ardayahay, cilmigu waa iftiin aadama hagay. Marna waa awoodaad filka kaga adkaatay. Waa sida aroor iyo shamsi iyo oogta waa beriye. Waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamatay. Waana aalad lagu xoogsado lagu adeegtay.
Waxaynu ku jirnay fasalkeennii saddexaad afraad ayaynu ku jirnay fii tacdiimi alcilmi wa ahlihi.
Marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane, marna waa ilayso xaqa lagu ogaaday.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah calaa kulli xaal. Waxaynu ku jirnay fasalkeennii saddexaad afraad ayaynu ku jirnay fii tacdiimi alcilmi wa ahlihi. Waxaa sheekhu uhi raximah llahu tacaala: wa min tawqiiri almucallim, mucallimka iyo cidda wax ku dhigaysa weynayntiisa waxaa ka mid ah an laa yamshi amaamah, haddii ay israacaan inaanu hortiisa socon, wa an laa yajlisa makaanah, meeshiisa aanu fadhiisanin, walaa yabtadi'a bilkalaami cindah, hadalla agtiisa aanu ku bilaabin ilaa biidnihi, isaga u idna mooyaane, walaa yukhir alkalaama, hadalkana aanu badinin cindahu agtiisa ilaa biidnih, isaga u idna mooyaane, walaa yas'ala shay-an, waxba inaanu weydiinin cinda malaalatihi, marka uu daalan yahay oo caajisan yahay inaanu waxba weydiin, wa yuraaciya alwaqta, wakhtigii deriska iyo waxdhigiddana waa inuu ilaaliyaa, walaa yaduqa albaaba, albaabkana waa inaanu ku garaacin, bal yasbiru, waa sabrayaa, xataa yakhruja, ilaa inta uu ka soo baxayo. Waxaa sheekhu leeyahay raximah llahu tacaala: wa min tawqiiri alcilm wa min tawqiiri wa min tacdiim wa min tawqiiri almucallim, mucallimka weynayntiisa waxaa ka mid ah anlaa yajzama ama an laa yamshi amaamahu, hortiisa inaanu soconin, oo haddii ay israacaan inaanu ka horraynin, ee dee ama dhinaciisa ama xagga dambe uu ka socdo. Walaa yajlisa makaanahu, meeshiisana aanu ka fadhiisanine, dee meeshiisa iyo majliskiisana uu ilaaliyo. Walaa yabtadi'a, inaanu bilaabin alkalaama, hadal, cindahu, agtiisa, ilaa biidnihi, isagoo u idmo oo yidhaahdo dee waxaa ka hadal mooyaane inaanu hadalna ku ag bilaabin. Walaa yukhir alkalaama cinda, hadalkana agtiisa aanu badinin ilaa biidnihi, isagoo u idna mooyaane. Walaa yas'alahu shay-an, waxna waa inaanu weydiinin cinda malaalatihi, marka uu malal iyo cajzi iyo daal uu ku jiro waa inaanu waxba weydiinine xilli kale oo aanu daallanayn oo uu faraxsan yahay waa inuu la egtaa. Wa yuraaciya, waa inuu ilaaliyaa alwaqta, wakhtiga deriska loo cayimay waa inuu ilaaliyaa, oo isagu halkii deriska meeshii iyo xilligiiba diyaar ku sii ahaadaa. Yacni aanay dhicin markaa inuu ama qofkii wax dhigayay ka soo horreeyo ama isku maray yimaadaan. Allahuma dee qof iyo laba ay daruura markaa iyo dee hawli qabsatay mooyaane, laakiin haddana waa inuu ku talagalaa yacnii inuu ka sii horreeyo oo uu sii fadhiisto, wakhtiga uu ilaaliyo. Waa adabtan uu sheegayaa, runtii waa adabtii aanu soo gaadhnay ee aan la kulannay. Waayo waa xalqadda waa la sii fadhiisan jiray, hadday raacasho iyo hadal socdo markuu soo galabaa shib la odhan jiray, ilaa uu baxo qof ma kici jirin, cidi wax ma sheegi jirin ama wax ma odhan jirin marka uu fadhiyo amaba uu maqlayo, yacnii qofna ma hadli jirin.
Markaa wakhtigana sidaasaa loo ilaalin jiray. Walaa yaduqa albaaba, albaabkana waa inaanu garaacinoo aanu intuu u garaaco odhanin sheekh dee wakhtigii waa gaadhay maxaad qabanaysaa, ee uu iska sugo. Waa waxyaala aan dhici jirin, laakiin iminka dee dhacaya. Bal yasbiru, waa sabrayaa xataa yakhruja, inta uu ka soo baxayo waa inuu iska sabraa ayuu u dulqaataa. Waayo dee sidanu aad wakhtiga u ilaalinaysa wakhtiga u ilaalinaya. Haddii uu soo bixi waayana dee cudurdaar ayaa jiray, waa in cudurdaarkaa markaa dee adiguna aad tixgelisaa. Falxaasilu, xaasilka iyo gebagabada iyo duduubku waxa weeye arrintan, annahu yatlubu, waxa uu doonayaa ardaygu ridaahu, yacnii sheekhiisa ee qofka wuxuu dhigaya raalli noqoshadiisa, wayajtanibu, wuxuu ka dheeranayaa suqdahu, cadhadiisa, wayamtathilu, waxa uu qaadanaya ayuu ku soconayaa amrahu, amarkiisa, fii gayri macsiyatin lilaahi tacaala, wixii aan ilaahay macsiya ugu sugnayn. Fa innahu laa taacata limakhluuqin, makhluuq iyo mid la abuuray oo bini aadmi ah daaco iyo yeelid umay sugnaanin fii macsiyati alkhaaliqi, allaha khaaliqa macsiyadiisa iyo caasiyadiisa. Kamaa qaala anabiyu calayhi asalaatu wasalaam, siduu u yidhi: inna shara annaasi, dadka waxa ugu shar badan, man yudhibu diinahu, mid diintiisa tagsiinaya oo diintiisii markaa meel kaga dhacaya, lidunyaa khayrihi, adduunyo qof kale ay leedahay isaga oo ilaalinaya. Waxaa sheekhuu leeyahay waxyaalahan uu inoo sheegay ee aadaabta markaa uu ardaygu ula dhaqmayey iyo siduu u weynaynayo u qadarinaya, wuxu uhi falxaasilu, xaasilka iyo gebagabada iyo biyo kaba dhibcaanku waxa weeye annahu yatlubu ridaahu, waxa uu dooni oo uu mar walba ku dadaali sidii uu macallinkiisa iyo sheekhaasi raalli uga noqon lahaa. Wayajtanibu suqdahu, cadhadiisa iyo wixii cadho gelinayey ayuu ka dheeraanayaa. Wayamtathilu amrahu, amarkiisa iyo wixii uu farana waa uu fulinayaayoo waa ku dhaqaaqayaa fii gayri macsiyati illaahi ama fii gayri macsiyatin illah, wixii aan macsiyo ilaahay aanay ku sugnayn. Hadduuse dee wax macsiya ay ku sugan tahay uu faro, dee taa iyada ka yeeli maayo. Walaa taacata lilmakhluuq, daaco iyo hoggaansan u bannaan makhluuq markaa iyo mid ilaahay abuuray ma jira fii macsiyati alkhaaliqi, lagu adeecayo allaha khaaliqa macsiyadiisa. Bini aadmi lagu adeeci maayo, adeecidii hoggaansanay yeelidii uma bannaana, yacnii lagu adeeco lagu hoggaansamo allaha khaaliqa ee abuuray waxay macsiyadiisa iyo caasiyadiisu ay ugu jirto ay ku sugan tahay. Xadiidkan waa xadiid inkastoonu sheekhu xadiid aan u soo qaadanin, imaamu Axmed iyo Xaakim baa warinaya, sanadkiisuna waa saxiix. Nusaqa qaarkood ayaa halkaa waxay sii odhanayaan, nusaqa qaarna way ka dhacsan tahaye. Wuxuu odhanayaa kamaa qaala annabiyu calayhi salaatu wasalaam, sida uu yidhiba, inna shara annaasi, dadka waxa ugu shar badan, man yudhibu diinahu, diintiisa mid tagsiinaya, diintiisii meel kaga dhacaya, macsiyo iyo xumaan samaynaya, lidunyaa khayrihi, yacnii adduunyo, yacnii cid kale ay leedahay darteed buu diintiisii iyo aakhiradiisii meel ugaga dhacayaa. Kan isaga lafdigan isagoo sidan ahoo xadiida isaga lama hayo, waxaanu uba eeg yahay hadalladii salafka ayuu u eeg yahay. Laakiin waxaa ku dhow xadiid kale oo Ibnu Maaja uu leeyahay oo Sheekh Albaani markaa uu daciifinayo, wuxuu odhanayaa min shari annaasi mansila cinda Allahi yowma alqiyaama, waxaa ka mid ah dadka ka ugu shar badan mansilo iyo darajo ahaan ilaahay agtiisa maalinta qiyaamaha, cabdun adhaba aakhiratahu bidunyaa kayrihi, addoon aakhiradiisii tegsiiyey oo aakhiradiisii wax ku xun iyo xumaan iyo macsiyo sameeyey, adduunyo cid kale leedahay darteed, isagoo adduunyo iyo wax cid kale doonaysa darteed taa tixgelinaya oo taa fulinaya ayuu aakhiradiisii meel ugaga dhacay. Wa min tawqiirihi, tawqiirkiisa iyo weynayntiisa waxaa ka mid ah Tawqiiru awlaadihi, awlaaddiisa inuu weyneeyo, ustaadkiisa iyo sheekhiisa carruurtiisa inuu weyneeyo, waman yatacallaqu bihi, iyo ciddii markaa tacalluq iyo xidhiidh la leh. Wa kaana ustaadunaa, wuxuu buuhi macallinkaygii shaykhulislaam Burhaanuddiin saaxibu alhidaaya, waa sheekhiisii yacnii uu kulaba magac baxay ee tilmiidu saaxibu alhidaaya raxmatullaahi calayhi, ilaahay naxariista korkiisa haatee, yaxkii mid ka warrama ayuu ahaa anna waaxidan mid min kibaari a'immati Bukhaara, magaalada Bukhaare la odhan jiray a'immadeedii kuwii ugu waaweynaa ka mida, kaana yejlisu majlisa dars, majliska dariska iyo halkan wax lagu akhriyay ayuu fadhiisanayey. Ma isagaa akhrinayey, ma cidda wax loo akhriyayey buu ka mid ahaa. Wa kaana yaquumu fii khilaali darsi axyaanan, intaa darsiga la akhriyayaa wuu marmarisaagayey. Fa sa'aluuhu can daalika, arrintaa ayay weydiiyeen oo waxay dhahdeen arrintaa bal waa sidee, kicitaankaagana marmarun aad kacaysaa maxay tahay? Fa qaala wuxu uhi inna ibna ustaadii, macallinkaygii inan yar u dhalay ayaa yalcabu maca sibyaani fi sikka, ayaa carruur la ciyaaraya sekadan iyo waddadan. Wayajii'u axyaanan ilaa baabi almasjidi, mararka qaarkood baa siday u orordayaan ayuunbuu ka yaray halkan kadinka masaajidka imanaya. Fa idaa ra'aytuhu markaan arko aquumu lahu, waan u kacayaa tacdiiman liustaadii, anigoo macallinkaygiiyo ustaadkaygiiyo sheekhaygii ilmaha yar dhalay anoo weynaynaya ayaan ilmaha yara ciyaaraya aan u kacayaa dartii. Arrintaasuu markaa sheekhaasi uu sheegay. Runtii dee waxay tusinaysaa uun weynayn markaa siday u weynaynayeen yacnii macallimiintoodi iyo dadkii wuxu dhigayey iyo dadkii ku tacalluqsanaa, ilaa heer markaa dee quluwiga iyo xadgudubka ay sameeyeenoo dee inan yaroo ciyaaraya oo meel iska boodboodaya inay isu taagaan. Waxaa la yidhi markaa insaxa haada fa huwa min alguluwi alladii laysa lahu wajhun sharci. Haddiiba ay ansaxdoy sugan tahay, dee waa quluwi iyo ka badbadin aan wej sharci ah aan masaladani aanay lahayn. Yacnii in dee ilmo yaroo meelaha iska ordaya yacnii loo kaco u kicitaankaasi waa arrin quluwiya. Aslankeedaba kicidda yacnii qof loo kacaa may ka mid ahayn caadadii salafka xilligii nebiga iyo khulafadiisii. Markastoy nebiga arkaanumay kici jirin, cid la qiimeeyo oo la qadariyo Nebi Maxamed ka weynaana ma jirin. Sida xadiidka Tirmidi warinaya saxiixa, Anas wuxuu leeyahay lam yakun shaksun axabba ilayhim min annabiyi sala allahu calayhi wasalam, ma ahayn shakhsi saxaabada xaggooda nebiga looga kalgacayl badan yahay. Wa kaanuu idaa ra'awhu lam yaquumuu lahu, markay arkaanna umay kici jirin, lima yaclamuuna min karaahatihi lidalik. Yacni waxay ogaayeen inuu nacayo nebigu sala alla alay slam in loo kaco. Inkastoo markaa qofku hadduu qaadim yahay uu soo galo, yacni culamada qaar ay yidhahdaan waa loo karaa, iyo sida Imaamu Nawowiba dee adkaarkiisa ku leeyahay ahlufadliga waa loo kici karaa, haddana nebiga sala allahu alay slm hadyigooda salafkii saasuu ahaa. Yacnii quluwigu heerkuu gaadhay markaa nebigii sala allahu alay slam oo nool oo soconaya aanay saxaabadu u kici jirin. Iminka qolyahan mawliidka akhriya markanay maxallu qiyaamka ay yidhaahdaan ay istaagaan, macnaha marka dhalashada nebiga sala alla alay slam lasoo qaadamay istaagaan, taasay isu taagayaan. Markaa saxaabadiina isagoo nool oo soconayaanay isu taagi jirin, miyaanay kala fogeyn? Waa kii Barsanjigu odhanayey waqad istaxsana alqiyaama cinda dikri mawlidihi a'immatun dawuu rawiyatin wa riwaaya, ayaa wanaajisay in loo kaco. Markaa iyana min alghuluwi ayuunbay markaa ka mid noqonaysa. Qofka weliba jeclaysa in loo kacana, dee xadiis saxiix oo Imaamu Tirmidi uu soo wariyey ayaa wuxuu odhanaya man sarahu an yatamasala lahu rijaalu qiyaaman, qofka jeclaysa dee raggu inay isu taagaan, falyatabaw maqcadahu min annaar, dee naarta ha ka diyaarsano meeshuu gelayay. Dee calanna loo kici maayo, hees calanna loo kici maayo, Nebi Maxamed baan loo kici jirin, ka calan iyo hees calantoona loo kici maayo.
Taasi waa taa oo arrintan markaa arrin yacni inan yaroo halkaa ciyaaraya in loo kaca min alghuluwi ayaa markaa lagu tiriyey. Waxaa jira laakiin arrin kale oo markaa tanuu sheekhu sheegay ayadu ku fadhida oo wa min tawqiirihi tawqiiru awlaadi waman yatacallaqu bihi, oo Sheekh Cabdillahi Cali Geele raximah allahu tacaala uu baraarujiyey, aniguna aan soo saaray. Yacnii waxay ku qornayd markaa Siyar Aclaami Nubalaa ayay ku qornayd, oo waa qiso la yaab la runtii oo arrintan markaa la xidhiidha, oo nin weliba dee weyn oo caalimi uu sameeyey. Waa sheekh la yidhaahdo Ibnu Fudayma. Dahabi markuu sheegayey wuxuu idhi: asheekh alimaam alfaqiih almusnid alqaadi, bal intuu isu raaciyaday, asheekh alimaam alfaqiih almusnid alqaadi Abu Cabdillaahi Xusein binu Axmed binu Cali binu Xasan ibnu Futayma Ashaafici alqaadi bibayhaq, ardaydii Imaamulbayhaqi ayuu ka mid ahaa. Waxaanuu 400 iyo dhowr iyo afartankii ayuu dhashay. Asunan wal Aathaar kitaabkaa la yidhaahda Imaamulbayhaqi leeyahayna Imaamulbayhaqi ayuu ka qaatay. Isagana dee waxa u sheekh ahaa oo isaguna uu wax ka qaatay ee Abulmudafar Asamcaani sheekha isagana la yidhaahdo ayuu isaguna wax ka qaatay oo ardaydiisii u ahaa. Dabeed wuxuu leeyahay nin la yidhaahdo Abusacd Asamcaani la yidhaahdo ayaa wuxuu leeyahay qiso ayuu markaa ka warramayaa. Waxa uu tilmaamayaa inay u baxeen Asbihaan xaggeeda ayagoo qaafilo ah. Waxa uu tilmaamay inuu qaafiladii iyo qoladii socotada ahay safarkahayd inuu ka tegey. Aniga iyo nin kale ayaa Khasru Jurdi magaalo la yidhaahdo oo uu ku noolaa markaa sheekhan Ibnu Fudayma ayaan u kacnay buuhi, annagoo lugaynayna intaan qaafilada ka teginay baan xaggeeda u kacnay. Dabeete gurigiisii baanu soo gallay buu yidhahdeen. Wa sallamnaa calaa asxaabihi fama altafatuu ilaynaa, asxaabtiisii baanu salaamnay oo malaa dee duruus bay ku mashquulsanaayeenoo qofna nama soo eegin. Uma kharaja sheekh, sheekhii baa soo baxay, waa Ibnu Futayma. Faistaqbalnaahu faaqbala calayna, waa qaabilo sheekhiisa waana qaabile. Wuxuu uhi: lima ji'tum, maxaa u timaadeenoo u socoteen? Waxau uhi: linaqra' calayka juz'ayni min macrifati alaahaar, min macrifati sunan walaathaar, kitaabka Imaamulbayhaqi leeyahay ayaanu doonaynay laba juz oo ka mida inaannu kugu dul akhrino oonu kaa qaadanno. Markaasaa wuxuu uhi: lacallakum samictum alkitaaba min asheekh Cabdiljabbaar, waxaa laga yaabaa inaad kitaabka ka maqasheen oo aad ka dhigateen uu idiin akhriyey Sheekh Cabduljabbaar la yidhaahdaa. Sheekhaana waxaa ka tegay oo dhaafay labadan jus ee hadda doonaysaan. Qaaluu balaa, waxay dhahaan haa. Sheekhuna Cabduljabbaarka ay ka akhriseenna labadan jus markaa kumuu qaadanin Imaamulbayhaqi. Dee cilmigana sidaasaa loo kala qaadanayo, way garanayeen carabiyo nin waliba oo akhrisanaye, haddana nin waliba wuxuu doonayey sanad inuu helo oo dee sheekhii uu akhriyo, sheekha shay uu akhriyo, sidaa ilaa dee laga gaadhayo sheekha kitaabka alifay, sanad taxan bay doonayeen. Dabeed wuxuu sheekhii ku yidhi: takuunuuna cindii alleyla, caawa iska jooga buu idhi, fa inna lii muhiman, arrin weyn oo muhiima ayaan leeyahaye caawa iska jooga. Waxaan doonayaa inaan u baxa buu idhi Satruwaara, Satruwaara magaalo la yidhaahdo, halkaasaan u baxayaa. Maxaa yeelay buu idhi inan fa inna ibnii kataba ilaya, inankaygii baa wixii soo qoray sheekhaygii inanuu dhalay jaa'i fii hadihi alqaafila, qolada qaafiladee halkaa maraysa waa kuwanay iyagu ka soo soocmeenay ka yimaadeen, qolada halkaa maraysa ayaa inan sheekhayguu dhalay baa la socdo, inankaygii baa ii soo sheegay. Fa uriidu an usallima calayhi, waxaan doonayaa inankaa inaan soo salaamo, wa asalu an yuqiima cindii ayaaman, weliba waxaan doonaya inaan soo kaxayo maalmo ila joogo. Waxyaalaha la yaab kale waanu magacaabay buudhi.
Ninkanuu magacaabayaana waa aniga buuhi. Ninkanuu leeyahay iska sii jooga, halkaasaan qabanayaayoo inaan sheekhaygii dhalay ayaan soo salaamayaay oon u tegayaaye, halkan iska sii jooga, anuu i magacaabay buuhi. Dabeet waa Abumuda waxa weeyaan Abu Sacd Samcaani weeye. Markaasaan qoslay buuhi. Markaasuu ihi buuhi: tacrifuhu, miyaad garanaysaa ninka aan magacaabay? Markaasaan idhi: huwa bayna yaday, waa kan ku hor fadhiya. Ninka aad magacowday waa ninkan ku hor fadhiya. Waayo awowgii buu wax ka qaatay, isaguna awowgii ayuu wax ka qaatay oo sheekhu ahaa. Markaa dee waa mar hadduu awowgii wax ka qaatay, dee waa inankii sheekhiisa ayuunbuu ka dhigan yahay. Dabeetana markuu uhi waa kan ku hor fadhiyo ninkaad magacowdaad sheegaysa halkaa ugu tegaysa, waa kan ku hor fadhiyaa, ayuu faqaama wanazala wabaka, waa istaagay sheekhii meeshii waa ka soo deg, waanu ooyey. Wakaada an yuqabila rijlay, waxaanu u dhowaaday buuhi inuu caggaa iga dhunkado. Uma akhraja alkutuba waalajzaa wawahabanii bacda usuulihi fakuntu cindahu 3 ayaam. Dabeetana wuxuu yidhi kutubtii buu soo saaray, inuu cagaa iga dhunkadaa buu ku sigtay buuhi. Wuxuu soo saaray kutubtii, ajzaadii aan doonayey, usuushiisii qaar ka mida buu isiiyey. 3 maalmood ayaan halkaa la joogayoo uu igu casubay buuhi. Macnaha ninka arrinkan samaynayaa maaha qof caamaa, maaha qof iska caadi, waa asheekh alimaam alfaqiih almuslim alqaadi. Bal marka ay sidaa ku samaynayeen, ay carruurtoodii sidaa u ixtiraamayeen, ay u qadarinayeen, kuway wax ka qaateen mashaayikhda wahaana say u qadarinayaan ma u ixtiraamayeen. Yacni waa sidaynu rabno, yacni in ixtiraamkii iyo qadarintii inay soo noqoto. Markaa wuxuu sheekhu uhi: wa min tawqiirihi, waxaa ka mida sheekha weynayntiisa, tawqiiru awlaadihi, in la weyneeyo, waman yatacallaqu bihi, iyo ciddii kale markaa tacalluq la leh ee sabab ama nasab markaa dee kula leh. Wa kaana ustaadunaa shaykhulislaam Burhaanuddiin, waa Cali binu Abi Bakr bin Cabdiljaliil, waa sheekhii saaxibu alhidaaya. Wuxuu yaxkii mid ka warramay anna waaxidan min kibaari a'immati Bukhaara kaana yajlisu majlisa dars, meeshaa darsiga ayuu fadhiisan jiray. Wa kaana yaquumu, waa istaagi jiray, fii khilaali darsi axyaanan marar. Wa sa'aluuhu canhu, way weydiiyeen. Wa yaquulu, waxaanu odhaya: ina ibna ustaadii, sheekhayga inankiisi baa yalcabu maca sibyaan, carruur la ciyaaraya, yacni carruurta la ciyaaraya, fi sika, sekadan iyo dariiqan. Fa idaa ra'aytu, markaan arko, aquumu lahu, waanu kacayaa, tacdiiman liustaadii, anigoo weynaynaya sheekhaygii. Wa kaana alqaadi, wuxuu ahaa Fakhrudiin Alarsabandiyu raximahu llahu, ra'iisa ala'ima fii Marwa. Wuxuu ahaa buu leeyahay qaadiga imaamkaasi, kaana wa kaana ra'iisa ala'immati fii Marwa. Wa kaana wuxuu ahaa suldaanu yaxtarimuhu, mid ixtiraama gaayat alixtiraam. Wa kaana yaquulu, wuxuu odhan jiray: inamaa wujidtu fii hada almansib, ama inamaa wajadtu hada almansib, waxaan ku helay bikhidmati lustaad, sheekha shaqayntiisii. Fa innii kuntu akhdumu lustaada, ayaan u shaqaynayay, alimaama Aba Yaziid Addabbuusi ayaan u shaqaynayay. Wa kuntu akhdumuhu, waa u khidmaynayey, wa atbakhu dacaamahu, raashiga waa u karinayey, walaa aakulu minhu shay-an, waxbana kamaan cunaynin. Waxaa sheekhuu leeyahay: wa kaana alqaadi, wuxuu ahaa qaadigii alimaamu imaamka Fakhrudiin Alarsabandiyu, ee nisbadiisuna Arsaabandi ay ahayd. Arsaabandina markaa waa magaalo magaalooyinkii Marwa iyo xaggaa Khuraasaan ama maa wara'a nahri yacnii ka mida bay ahaydee. Magaciisa waxaa la yidhaha Maxamed binu Xusein binu Muxamed Abubakr Almirwasi ayaa la yidhahdaa. Bifakri lqudaatna caan ayuu ku yahay. Nin faqiihoo usuuli ahoo qudaadda ka mida ayuu hayo, 512-kii ayuu dhintay. Wuxuu leeyahay: kaana ra'iisa ala'ima fii Marwa, meeshaa Marwo la yidhaha, magaalada Marwo la yidhaahdo, a'immada madaxdoodu ahaa. Wa kaana suldaanu, suldaankii muslimiintu ee xilligaas, yaxtarimu gaayat alixtiraam, aad iyo laxaad buu u ixtiraami jirayuu u qadarin jiray suldaankii xilligiisaasi. Wa kaana waxaanu ahaa yaquulu mid yidhaahdaa, sheekhu wuxuu odhan jiray: innamaa wajadtu, waxaan ku helay haada almansib, ama innamaa wujidtu fii hada almansib, waxa mansibkan laygu helay, mansibkan aan u taaganahay, Inuu ra'iis ala'ima fii Marwa noqdo, inuu ixtiraamkaa iyo qadarintaa inuu ka muto markaa madaxii muslimiinta ee xilligiisa, bixurmati alustaadi ama bikhidmati alustaadi, yacnii khidmadii iyo xurmayntii, qaarna xurmay odhanayaan, qaarna khidmay odhanayaan, xurmayntii aan xurmaynayay, qadarintii iyo u shaqayntii aan u shaqaynayay. Fa innii kuntu akhdumu alustaada alqaadi, waxaan u shaqayn jiray buu leeyay ustaadkii qaadiga alimaam Abaa Yaziid ama Abaa Yaziid, Abaa Zayd iyo Abaa Yaziid labadaba way kutubtu taraajumta way yidhahdeene. Addabusiy waa imaam mashhuura. Imaamkani Dabuusi, Cubaydillaahi ama Cabdillaahi binu Cumar binu Ciisa Dabuusi baa la yidhaahdaa. A'immadii xanafiyada ee fuqahada ahaa kuwii ugu waaweynaa buu ka mid ahaa, yacni waxa kuwa tusaalaha loo soo qaato ayuu ka mid ahaa. Cilmulkhilaaf, cilmigan markaa fiqulmuqaaranka la yidhaahdo ee masaa'ilka ay fuqahadu isku khilaafeen iyo sababta ikhtilaafka iyo arrintaana, wuxuu ahaa kii ugu horreeyey cilmulkhilaafkaa dhigay. Taasiisu nadar fi ikhtilaafi ala'imma kitaab la yidhaah buu leeyahay. 430kii ayuu isaguna dhintay. Culamada qaar baa tilmaamaya xagga taariikhda marka laga eegay inaanay isa soo gaadhin oo halkan markaa yacni qisadani markaas aanay dhab ahayn oo aanay isa soo gaadhin ayay tilmaamaan. Adigu yani saasay inoo qoran: fa innii kuntu akhdumu alustaad alqaadi alimaam Aba Yaziid Addabuusi, wa kuntu akhdumuhu, waanu khidmayn jiray, wa adbaku dacaamahu, raashinkana waanu karin jiray, walaa aakulu minhu shay-an, waxna kamaan cuni jirin. Oo bimacnaa inaan la noolaadoon markaa dee waxaan ugu khidmaynayaa may ahayn inaan wax ka cunoon intifaacsade eh, waxaan wax ugu samaynaya ugu karinaya waxaad ixtiraam iyo qadarin ayay ahayd. Wa kaana shaykhu alimaamu alajalu Shamsu ala'ima Alxalwaaniyu raximahu llah raxmat ullaahi calayhi qad kaana yakhruju min Bukhaara, Bukhaara meesha la yidhaah ayuu ka bixi jiray, ama qad kaana kharaja, wuxuu mid ka baxay min Bukhaara, wa sakana fii bacdi alquraa, tuulooyinka qaarkood ayuu degay, ayaaman maalmo, lixaadihatin, xaaditho iyo shil waqacad lahu ku dhacday. Waqad zaarahu talaamiiduhu, way soo booqdeen, hayra sheekh alimaam alqaadi Shamsu ala'ima Bakr Azaranjariy kaa mooyaane, raximah llahu tacala, ha u naxariisteen. Faqaala lahu xiina laqiyahu, markuu la kulmay wuxu uhi: lima tazurnii, maxaanad ii soo booqanin? Faqaala lahu, wuxu uhi: kuntu mashquulan bikhidmati alwaalida, hooye ayaan markaa shaqadeedii ku jiray. Faqaala wuxuu uhi: tursaqu alcumr walaa tursaqu rawnaqa dars, cumri dheer waa lagugu arsaaqi, laakiin deris quruxdii iyo qiimihii lagu arsaaqi maayo. Wa kaana daaka kadalika, saasuu ahaa, fainahu kaana yaskunu mid deg waa fii akari awqaatihi fi lqura, tuulooyinka, walam yantadim lahu dars, deris iyo wax dhigidna isuguma dubadhicin. Faman ta'adaa minhu ustaaduhu, sheekhiisu kuwa uu yacni dhibsado, yuxramu barakatu alcilm, cilmiga barakadiisa laga hoojinoo laga mancin, walaa yantaficu bilcilmi ilaa qaliilan, cilmigana wax yar mooyaane wax kale intifaacsan maayo. Arrimihii uun markaa wixii culimmada markaa dee laga soo gaadhay ama laga maqlay ayuu markaa weli inoo sii wadaayo. Wuxuu leeyahay: wa kaana ashaykhu alimaamu alajallu, wuxuu ahaa sheekhii imaamka ahaayee weynaa, Shamsul A'imma, laqabkaa Shamsul A'imma, qoraxdii imaamyadaha, Alxalwaaniyu, ee Xalwaani markaa nisbadiisuna xalwaa ayaa loo nisbeeyey. Cabdilcasiis binu Axmed binu Nasr binu Saalix Alxalwaani ayaa la yidhahdaa. Waa xalwa, culimmadu dad iska wada shaqaysa bay ahaayeenoo wadaadadii dambe dadka ku wada noolaa ma ahayna, ragga markaa dee ilaa a'immadii iyo culimmadii dad wada shaqaystay ahaayeenoo qafaal mid quful sameeye iyo xalwaani mid xalwo sameeyo iibiye ayay isugu jireen oo dad shaqaysa bay ahaayeen. Markaa waa xalwadda iibinteeda iyo samaynteedaa loo nisbeeyey. Shamsul a'immana waa la yidhi. Ahlu Bukhaara buu ahaa, asxaabtii Imaamu Xaniife, yacni imaamkoodu ahaa xilligiisii.
Sheekhaasi 460 iyo 456dii ayuu dhintay. Sheekhaasi markaa qad kaana ama qad kaana yakhruj ama qad kharaja, wuxaa mid u baxa ama mid baxay buu min Bukhaara ayuu ka baxay ama ka bixi jiray. Wa sakana fii bacdi alquraa ayaama, tuulooyinka qaarkood ayuu degay maalmo, xogay buu deganaa. Waqad zaaratuhu, waxaa la soo booqatay markaa, waqad zaarahu talaamiiduhu ama talaamidatuhu, ardaydiisibaa soo wada booqatay oo u timi, hayra sheekh alimaam alqaadi Shamsi ala'imma, sheekha dee weyne imaamka markaa isaguna ahaayee Shamsul A'imma, isna laqabkiisii oo kale la siiyey Shamsul A'imma la yidhi, Bakar Asaranjariy. Yacnii nusakha siyaalo kale dee Abubakar Azarnaji ayaa nusakha qaarkood dhacday, laakiin waa Azaranjari. Waxa weeye waa za iyo ra iyo nuun iyo jiim iyo ra iyo Azaranjari. Zaranjaruna waxa weeyaan waa magaalo magaalooyinkii Bukhaare markaa ka mid a ayay Zaranjar Azaranjari markaa halkaa loo nisbeeyey weeye. Imaamkaas mooyaane inaa liyaaliya intii kale way soo booqatay raximah llahu tacaala, isagun baan soo booqanin. Isagana markii dambe ay kulmeen ayuu markaa sababtii uu markaa u soo booqan waayey ayuu weydiiyey. Daraskii qaybtii hore halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.
فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنتا. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنتا. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع وألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا، ولا ألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا. فقوت الروح أرواح المعاني، وليس بأن طعمت وأن شربت. فواظبه وخذ بالجد فيه، فإن أعطاكه الله أخذته، وإن أوتيت فيه طويل باع وقال الناس إنك قد سبقت. فلا تأمن سؤال الله عنه بتوبيخ علمت فهل عملت. رأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست.